Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay go'aano ay dhowaan si wadajira u soo saareen taliska ciidanka booliiska iyo guddida doorashooyinku oo lagu xadidayay ololaha ay samaynayaan xisbiyada qaranku, oo uu sheegay inaanay u fulin sidii loo baahnaa. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay hirgeliyaan go'aanada ay soo saareen guddida doorashooyinka iyo ciidanka booliisku.
Amarka dowladdu markay komishinku inay go'aan ka qaataan weeye go'aanka, laakiin komishinku ma fuliyaan. Waxaa fulinteeda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliiska. Marka wixii amarkee fuliyada wuxuu xilku saaran yahay inay fuliyaan ciidamada booliiska iyo dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha. Tiina meesha way ka baxday, fawday noqotay. Marka amar haddii la anarki baa imanaya, khasaaraa imanaya, dhimashaa iman karta oo dhallinyaradu baabuurtay ka daadan kartaa, cid bay jiiri karaan. Marka waxaa loo arkaa waa hawlay gabtay xukuumaddu.
Dhanka kale, wuxuu siyaasigu eedeymo u soo jeediyey shaqaalaha dowladda oo uu sheegay inay ku dhex milmeen ololaha doorashada. Waxaanu ciidanka ugu baaqay inay fuliyaan digreetadii uu madaxweynaha Somaliland kaga mamnuucay shaqaalaha dowladda inay galaan ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland.
Inuu digreetu soo saaray, wuxuu yidhi shaqaalaha dowladdu kambayn ma geli karaan iyo ciidamadu. Haddana waxaad arkaysaa maanta in ciidanka, saraakiishii wasaaradaha, agaasimayaashii guud inay kambeynkii ay wadaan oo xisbigii, xisbi xaakimkii, iyagu halkii xubnaha xisbiga ka fulinayay, agaasimayaashii wasiiradu way geli karaan, waa nin siyaasiya de sharciga u ogol, laakiin agaasimayaashii guud iyo shaqaalihii dowladda ee meelaha joogay waaxaha ayaa taagan, dadkii lacag u qaybinaya, kambeynka ku jira ee lacagtii qaranka laalushu bixinaya. Waxaasina wax foolxumo ay samaynayso xukuumaddu. Madaxweynuhu digreeta hadduu soo saaray, madaxweynuhu soo saaray amarkii. Amarkii waxa weeye cidda ku shaqalaya inay fuliso meelmarinta amarka madaxweynaha. Cid baa ilaalisa, waxaa ilaaliya ciidanka booliiska. Booliiska waxa weeye nimanka agaasimayaasha ee maamulayaasha ee la yidhi madaxweynuhu yidhi ha la mariyo waajib ciqaab, ha lagu qaado, ha laga joojiyo, ee daawanaya ee fulin waayey. Waxa weeye booliiskaa ku shaqale. Booliiska waxaa leeyahay shaqada amarkii madaxweynaha meel mariya oo ilaaliya wixii ku xadgudbay. Nin tuugoo aqal xadaya soo qabataan amba meel wax ku sameeyey xun. Waxaa ka daran ninka sharcigii dhammaaya dalka iyo wareegtadii madaxweyne soo saaray jebiyey ayaa ka xun oo indhaha ka qarsanaysaan. Marka waxaan leeyahay taliska booliiska, gaar ahaan taliyuhu, waa inuu amar ka bixiyaa dadka ku xadgudbaya. Waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiinah oo dowladda u shaqeeya oo toos ugu jira kaambeynkii oo sharcigii iyo dalka u yaalay, dastuurkii, qawaanintii iyo wareegtadii ugu dambeysay madaxweynaha intaba jebinaya. Marka waxaa ka baxaya is-aaminkii dowladnimadii iyo kala dambaynta meesha ka baxaysa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.